Hadday isku dayaan inay mar damba dagaalka dib loogu laabto oo wax ka mid ah loo sameeyo, waxaa bannaanaan doonto in garsoorka ama xeer ilaalintu ay qaadato racfaan.
Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan waa caro wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada markastoo aad joogta halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan Le. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saad hordhicisaba kusoo daawateenba. Shalay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxaa laga soo daayay gabdho markaasi baraha bulshada caanka ahaa, si gaara barta TikToka, kuwaas oo lagu eedeeyey marsii horreysay inay kici dhinaca bulshada dadweynaha ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyadoo intaasi kadib xeerlaalinta ay eedeen kusoo rogtay gabdhahaasi. Waxaana in muddo ah lagu hayay xabsiga dhexe, dhowr jeer ama dhowr fadhi ayay kasoo hormuuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhowaan waxa ay ku xukuntay gabdhahaas 6 bilood oo xarig ah, iyadoona maxkamaddu ay sii raacisay inay iibsan karaan inta uga dhiman xukunkooda, maadaama qaybo badan oo kamid a xarigaasi ay kusoo qaateen xabsiga dhexe. Haddaba shalay ayaa mid ka mid ah siyaasiyiinta oo aada ugu loolamaya, gaar ahaan kuwa Galmudug isbedel doonka ahna, ayaa waxa ay shalay ku dhaqaaqeen sidii gabdhahaasi ay uga bixin lahaayeen qarashka lagu soo deynayo ayna ka shubeen. Si gaara waxaa farta loogu fiiqay inuu lacagtaasi shubay Liibaan Shuluq. Dhinaca markaynu fiirino gabdhaha Hirshabeelle kasoo jeedana oo qaybtooda halkaasi ku xirnana, la sheegay inuu lacagtaasi ka bixiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Haddaba shalay markii ay dhammaantood ay yimaadeen bannaanka, qof walba waxa uu fursad u helay inuu kasoo muuqdo aaladda TikToka, haddii ay ahaan lahayd akoonadooda gaarka ah ama kuwo kale markaas asxaabtooda lahaayeen. Durbo waxaa meesha laga sii ambaqaaday barnaamijkii marsii horreysay lagu xiray ahaa in ay kicin dhinaca bulshada dadweynaha ay sameyneen oo ah Xamar unukaale iyo sidoo kale anagaa leh. Taasi ayaa hadalheyn badan ka dhalisay baraha bulshada, iyagoona dadku ay sheegeen, qaarkoodna ay yidhaahdeen wixii maxkamadda ka socday islamarkaana xariggii in muddo ay xirnayn ma wuxuu ahaa prank, maadaama ay ficilkii ay durboba meesha ay ka bilaabeen. Bilaal Bulshaawi oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha TikToka ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay ficilkan ay mar kale ku dhaqaaqeen gabdhahan oo saacado un kadib xabsi kasoo baxay. Waxa uuna sheegay in tani ay burburin karto lacagtii damaanadaheed ee lagu soo daayay, sidoo kaleetaba in maxkamadda ay mar kaleeto ay cafis u fidin doonto. Waxa uu sheegay Bilaal haddii mar kale dowladdu ay qaado tillaabo ka dhan ah gabdhahan in ay xabsi loogu jiidi doono, in muddahan ay ku jiri doonaan. Waxa uuna ugu baaqay inay ka waantoomaan ficilada markaasi foosha xun ay sameyn, islamar ahaantana ay bulshada Soomaalida iskaga horkeenayaan. Bilaal gabdhaha qaarkood waxay ku ammaaneen tan iyo markay xirnaayeen inuu aada ula socday xaaladooda, mar walbana kusoo booqan jiray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, sidoo kaleetana ay uga warrami jireen xaaladooda caafimaad halka ay ku sugantahay, isagoona ku wargelin jiray in mar walba ay xoriyadooda ay heli doonaan, islamarkaana mar un ay banaanka usoo bixi doonaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay usoo jeedeen talooyin ah inay iska daayaan ficilada foosha xun ee ku saleysan qabyaaladda, maadaama ay mar kale halis ugu jiraan inay dib ugu laabtaan xabsiga dowladda federaalk Soomaaliya, aysan marnabana ay ka xishooneynin ama go-aan cad ay ka qaadanayso haddii mar kale ay sameeyaan ficilada ah inay kicin dhinaca bulshada dadweynaha ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Daawade, maxay kula tahay ficilada mar kale ay dib u sameynayaan gabdhahaasi? Fikirkaaga qaybta falad waad noogu reebi kartaan. Bal muuqaalkan kooban aynu isla daawano.
Daqiiqadihii ama saacadihii ugu dambeeyey ee gabdhuhu xur ahaayeen, waxaa jireen muuqaallo soo baxay. Muuqaaladaas aniga ka Bilaal ahaan ah ayaa waxaa ka bixin doonaa raaligelin buuxda. Waxaana leeyahay qof walba oo ka xumaatay labada dhinacba muuqaaladooda, anigaa raaligelin ka bixinaya. Tan koowaad, waxaan rabaa gabdhaha walaaladeeya inaan ogeysiiyo. Horena waa usoo ogeysiiya, laakiin idinkaan rabaa inaad wacyigelisaan oo reer commenty inaadan ka waalina oo aadan samaynina inay gabdhaha sameeyaan waxyaabo aanan macquul ahayn. Kow, hadday isku dayaan inay mar damba dagaalka dib loogu laabto oo wax ka mid ah loo sameeyo, waxaa bannaanaan doonto in garsoorka ama xeer ilaalintu ay qaadato racfaan, kadibna la kiiska dib loo bilaabo. Lacagta la bixiyey ee iibsashadana way guban doontaa, oo $2,250 ah way guban doontaa. Zero bayna ka bilaabi doonaan, dhammaantoodna waxay ku noqon doonaan xabsiga, waa haddii kiiskii uu dib u sii socdo.